Golihii baarlamaanka ee Xamar wixii ka dhacay waad arkayseen. Hadda iyo kow dastuur bay isku haystaan. Ka Somaliland imisuu jiraa dastuurka Somaliland? Maalin la iskuma qaban. Iyagu hadday dastuur isku haystaan, kay shalay qorteen bay haddeer ay baabi'inayaan oo nimba suu jecel yahay shaarka suu laakaysiinaya. Maalin kasta waxaad aragtaan oo aynu daawanaynaa arday subaxii iskuulka aaday, duhurkii aan u soo noqonay guryahoodii oo dhisan, saaka ka tegay oo duhurkii guryahoo cagaf la mariyay u soo noqonay yaynu maalin kasta miidiyaha ku aragnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dee waa kaa madaxweynehan carruurtiisa u turayn oo waxa weeye mujtamaciisa u turayn oo ardaydiisa u turayn oo mustaqbalka waddanka uu leeyahay madaxweyne aan u turayn, dee inuu mid kale ka hadlaa anaga waxay la tahay inay ceeb iyo fadeexa tahay. Wasiiradu ay halka shir saxafiyeedka ay ku qabanayaan waa kulan lagaga hadlayo ama warbixin laga sameynayo wacyiga guud ee dalku ku jiro. Dhowr qodob baan ka taabanaya. Marka hore warbixin guud wasiir Caydiid baa aada uga hadlay oo runtii aada u warbixiyey, Xuseen Caydiid. Waanuun annaguna waanu ka naashnaashina, waa ka daba naashnaashaynaa. Somaliland marxalad badan bay soo martay. Mujtamaca reer Somalilandna kulley dad waxbartay bay u badan yihiin oo waa ka dherigsan yihiin. Sidaa laga soo sheekay ilaa iyo 60kii, ilaa Daraawiish ka soo bilow. Xuseen Daraawiish buu ka tegey. Ilaa Daraawiish ka soo bilow halganka reer Somaliland u soo galeen xornimadooda iyo in ay dowlad ay hantaan. Ilaahay waa ku guuleeyey. Ilaahay markuu ku guuleeyeyna, walaalahooda markaa iyagana Talyaani gumaysanayey yay go'aansadeen in la isla raadiyo. Xilligaa xorriyadda la helay, dhammaantood raggii keena Allah u naxariisto way wada dhinteen. Ninkii la odhan jiray Garaad Cali Garaad Jaamac yaa soo jeediyey ra'yi: "War inoo kaadiya," buu yidhi. "Nimankaa Talyaani iyo balaaya gumaysan jiray, dad aynan isku yar kala dhaqan duwannahay weeye, waryaynan ku degdegayna, aan yare galgaal bixino." Dadku waa xamaasadaysnaayeen, Soomaalina baa la doonayey, gumaysi baa laga hoos baxay, hawshu waa adkayd. Kuwo kale oo NFD iyo Ogaadeen iyo Jabuutiyaba iyaguna saasoo kale loo gumaysanayey. Waxaa la war bal labadana isugu dhow, bal labadan aan isku darno. Si caadifadaysan baa hawshii raggii siyaasiyiinta ahaa, rag badan baa Garaad Cali la ra'yi ahaa, Allahu naxariisto dhammaantood, aan shacabkaa jiiray oo jibaysnaa. Hawshaas sidaa laga sheekeeyey, taariikhda waad haysaan. Saasaa horta midowga ku dhacay. Markii loo tegey markaa lafteedana waxa weeyaan wanaag badan ma isamayn. Niman la soo shaqeeya Talyaani iyo dad tuuga ah oo haddii la qadarka leeyahay 10 sannadood Talyaanigu wax la sii wadwaday oo wax la sii dhisay oo baawarkii iyo kuraasi iyo kuwa fadhiya markaa yaa qoladeennu jibaysan u tagtay. Nimankaasi waxa weeyaan kuraastiina kama ay kicin. Intii ka dambeysay ilaa iyo dowladihii lixdamaadkii ayn shacabkee dhisnaana waxa weeyaan dulqaadashaa lagula joogayo bal in marun wax isbedelaan. Waxa weeyaan nimankaasi mar kasta xaaladoodu waxay ahayd siyaasad, waxay ahayd khaayinnimo ka hooseyso oo danaysanimo ka hooseyso, sida inagu aynu u wadano aan u wadin yay ahayd hawshooda. Inqilaabkii baa dhacay, dowladda lixda kacaankii baa dalkii inqilaabay. Waynu iskala warhaynaa iyadana meeshay ku dambeysay iyo xaaladdeedu waxay ku dambeysay. Somaliland dib baa loo yabyabay. Shirarkii laga aynu ka sheekeynayay shuuqu meelo badan bay soo fadhiisatay: Oog, Shiikh, Berbera, Burco, ilaa kii 93kii shirweynihii ugu weynaa ee lagu dhisay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa. Somaliland intaa ay hawshaasi socotay maalin kasta waxbaa u kordheeyey, maalin kasta tallaabay qaadaysay, maalin kasta horumar bay gaadhaysay. Bilcakis intaa qoladan hadda koonfurta ee inagu dhegani intaa iyagu waa luusayeen, waa iscunayeen, waa isdilayeen, qabiil qabiil bay isu haysteen. Xaalkooda waynu la soconnay. Wax allaale wax fara ugu jirayna ma aana jirin, haddana wax fara uguma jiraan.
Caqliyaddu waxa weeye marka nin shaqaysanaya oo soconaya oo wax qabsanaya oo wax nidaamsanaya oo wax dhisanaya iyo nin aan waxbaba doonayn meel laba u socon, dee meel ma wada geli karaan, waxna ma wadaagi karaan. Somaliland marxaladahaas ilaa iyo xilligaa aan ka soo sheekeeyay bay soo socotay ilaa iyo maanta. Intaa waxaa dhacayay doorashooyin baa dhacayay nooc kasta leh, kuwa baarlamaan, kuwa deegaan, kuwa madaxtooyo. Intaa Soomaaliya kamay dhicin. Waxay soo socoto oo maalinba tallaabo ay soo qaado, Somaliland maanta waxay soo gaadhay ictiraaf inay hesho ay soo gaadhay. Ilaahay wuxuu ku simay inay ictiraaf hesho. Dadka qaar baan ka maqlayay, dee wax kale lama haye, dee tanba shalay miyaad haysi? Tanba shalay maad hayn. Kuwa kalena dee way soo socdaan, way isdaba socotaa. Waxaa loo baahan yahay in loo samro. Intaas waa warbixin ku saabsan marxaladihii Somaliland soo martay. Waxaan rabaa halkan inaan message uga diro mujtamaca reer Somaliland. Mujtamaca reer Somaliland intaas oo tallaabo oo aan hadda ka soo sheekeeyey waxay ku soo gaadheen midnimo iyo nabadgelyo iyo horumar laga wada shaqeeyey. Waxaan ugu baaqayaa oo ku baraarujinayaa midnimadaa iyo wadajirkaa lagu soo caanamaalay ha la ilaaliyo. Weliba haddeer xoogaa waxaad mooddaa ictiraafkan markii la helay in xasaasiyaad badan la xoqayo. Yaan laydin khaldin. Midnimada iyo wadajirka iyo nabad shaqayn iyo wada shaqaynta iyo madaxda oo la adeeco ha la ilaaliyo. Waxaa lambar one ka ah horumarka, waxaa lambar one ka ah in madaxda la adeeco oo lala shaqeeyo. Waxaa horumarka lambar one ka ah in isku fiirsiga gudaha la yareeyo oo waxyaalaha danaha gaarkaa looga tanaasulo, danaha guud looga tanaasulo. Hawshaa waxaan leenahay reer Somaliland, hawshaa ha la xoojiyo, wadajirka ha la xoojiyo, madaxdana ha la adeeco, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Hawshaas insha Allah bismillahi alkariim intaasaan reer Somaliland aan hawada u marinayaa. Waxaan ka hadlayaa qolada Muqdisho. Qolada Muqdisho horta xogtooda waynu haynaa, waynu ka dheregsannahay. Sidaa wasiiradii iga horreeyay ay sheegeen, nimankaasi horta waxa weeyaan magacii Soomaaliya la odhan jiray oo ay dhaxleen bay haystaan. Wax uga hooseeyaa ma jiraan haba yaraatee. Wax dowladnimo ah oo uga hooseeya magacii Soomaaliya ma jiro. Inaanay jirinna waan idiin caddaynaya. Nimankaasi dal bay sheegtaan, waa 10 dowladood, 7 mise 6 weeye. Mid mid u tegaysa ma leh, mid mid u gelaysa ma leh, mid mid la socotana ma leh. Hadda shalay waad arkayseen golihii baarlamaanka ee Xamar wixii ka dhacay, waad arkayseen. Hadda iyo kow dastuur bay isku haystaan. Ka Somaliland imisuu jiraa dastuurka Somaliland? Maalin la iskuma qaban. Iyagu hadday dastuur isku haystaan, kay shalay qorteen bay haddeer ay baabi'inayaan oo ninba suu jecel yahay shaarka suu laakaysiinaya. Maamuladoodii iyo wixii ay dhisteen ma wada joogaan. Eeg hadda Jubbaland meel bay ku xidhan tahay, Koonfur Galbeed meel bay ku xidhan tahay, Puntland meel bay ku xidhan tahay, Hirshabeelle meel bay ku xidhan tahay. Nimankii odayaasha ahaana iyana meel bay u fadhiyaan ee kale. Marka intaasoo dowladood iyo horta u kala fadhiyaan. Hoggaankooduna bikulli ixtiraam annagaan aflagaadaynin, hoggaankooduna waa Xasan. Xasan weeye, Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaggee u socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Meelna uma socdo, meelna uma wado. Marka xaqiiq laga hadlo, Xasan markuu hagaajiyo waxa Xamar ka jira ee uu haddee laba qadar keliya maamulada Soomaaliya la'a ay isaga heshiiyaan oo isku siyaasad noqdaan Oo qarannimada uu sheegaya ay wada difaacaan, markaasuu Somaliland ka hadli karaa oo odhan karaa Somaliland iyo dal iyo waxbaa naga maqan oo odhan karaa. Nimaan tiisiiba hayn oo meel la u socon inuu maanta ka hadlo Somaliland baa naga maqan iyo Somaliland baanu ka daba tegaynaa waa u mudaro weeye. Khayraadkii waddankana wuu wareejiyey, sidaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu. Waynu la wada socnay, waxba ma kala qarsoono warku, dee miidiyahaasu ku jira. 95% wixii khayraad waddanku lahaa Turki iyo dowlad iyo 10 dowladood iskhilaafsan buu midba qayb ku wareejiyey. Xasan isagaa u baahan in lala xisaabtamo oo Soomaali la xisaabtanto oo meeshuu wax ku wada lagula xisaabtamo oo laga qabto iyaga, isagaa u baahan. Xasan maanta inuu cid u yeedho waa ceeb, inuu cid ka daba qayliyaana waa ceeb. Maalin kasta waxaad aragtaan oo aynu daawanaynaa arday subaxii iskuulka aaday oo duhurkii aan u soo noqonay guryahoodii oo dhisan, saaka ka tegay oo duhurkii guryahoo cagaf la mariyay u soo noqonay, yaynu maalin kasta miidiyaha ku aragnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dee waa kaa madaxweynehan carruurtiisa u turayn oo waxa weeye mujtamaciisa u turayn oo ardaydiisa u turayn oo mustaqbalka waddanka uu leeyahay madaxweyne aan u turayn, dee inuu mid kale ka hadlaa anaga waxay la tahay inay ceeb iyo fadeexo tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa oo kula talinaynaa, war Xasanow, taada hagaajiso, taad joogto jid u bixi, tan haddeerto waa galbata, Somaliland waa socota, ictiraafkaas kuwa kalaa ka dambayn doona insha Allah. Hawshaasi meel meel bay ku toostay. Waxaan rabaa inaan u mahad noqo oo bogaadiyo madaxda qaranka ee ku howlan horumarka qaranka, ictiraaf raadinta, oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii xilkaa loogu dhiibay aan habeen iyo saacad iyo maalin aan midna nasan. Madaxweynaha aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan u bogaadinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay hoggaankaa sidaa aduu Ilaaha kuu guuleeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.